Mid walba hiba xabadda ayuu luuqadda koowaad ee lagu wada hadlayo uu u doortay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo sidoo kale sababta ay mas-uuliyiinta sarsare ay xirteen albaabada islamarkaana ay ula kulmi waayeen dhexdhexaadiyaasha. Xaaladda Garowe, wararka ugu dambeeyay iyo sidoo kale shacabka qeybo kamida lagu wargeliyey in ay baneeyaan xaafadaha qaarkood iyo weliba sidoo kale fariintaasi cidda ay ka imaaneyso ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma shaqsiyaadka ku hanjabay Garowe in ay duminayaan si ay ula mid noqoto magaalooyinka kale ee Puntland. Muuse Biixina guddi ayuu u diray ciidan raadin. Waxaan la wadaagi doonaa dalka ay sida tooska u cabireen iyo sidoo kale tirada ciidanka ee la doonayo inta ay la eg yihiin iyo waxa uu ku qiimeeyey dagaalka ka socda aagga gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyay waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lacagtii ugu badneed la duldhigay balse la hakin waayey. Halkan ayaan kuga haynaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale xaaladda cusub ee soo korortay, weeraro dhowr jiha leh oo diyaarado iyo gantaalo isugu jira oo lagu qaaday Tel Aviv wadanka kusoo qaaday iyo weliba sidoo kale dalkii ugu horeeyey oo gurmad u sameynaya Falastiiniyiinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu raab. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in albaabada ay xirteen mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland, iyadoo weliba loo xilsaaray wasiir Juxe in uu warwareejin ku sameeyo isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee soo gaaray magaalada Garowe islamarkaana ka yimid gobolada dhinaca Sanaag iyo weliba sidoo kale Sool, sida ay noo xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaasha. Madaxweyne Deni ayaa albaabada xirtay islamarkaana waxa uu ku gacan sayray dalab walba oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadiyaasha islamarkaana ku aadan in xal waara loo helo colaada ka taagan magaalada Garowe caasimadda Puntland, iyadoo weliba isimada iyo dhexdhexaadiyaashu ay door bideen in dagaalka lagu qaboojiyo wadahadal islamarkaana meesha laga saaro dhammaan wixii khilaaf ah oo jira, balse labada dhinacba mid walbaahiba waxa uu door bidayaa in luuqadda koowaad ee wadahadalku ay noqoto xabadda ka baxayso qoriga afkiisa, taas oo ah midda ay ku hubeysan yihiin ciidamada iskugu jira qeybaha kala duwan ee ku kala sugan jiidaha ka sameysmay magaalada Garowe islamarkaana ah mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumadda. Isimada iyo garaadada ACC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay xaqiijiyeen inay la kulmeen qaar badan oo ka mid ah madaxda mucaaradka, kuwaasoo aqbalay in wadahadal nabdeed ay ogol yihiin, sida taliyaha ciidanka militariga ama kumaandooska ee Danab oo sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal islamarkaana waxa kaliya ay ogol yihiin oo wadahadalka natiijadiisuna ay tahay ay kusoo fariisan karaan in Deni uu bulshada dib ugu celiyo awoodda doorashada iyo sidoo kale dhammaanba ay ka tashigooda islamarkaana uu iskaga haro arrinta doorashada. Markaas ayayna sheegeen in ay tahay marka sida fiican looga wada hadli karo aayaha Puntland islamarkaana lagu joojin karo dagaalkaasi. Waxaana arrinta kale ee dhinaca xukuumadda kasoo baxday ahayd in ciidanka BMBF ay celiyeen qaar badan oo kamida isimada iyo sidoo kale daqowda dhaqanka, iyagoo weliba aagag cusub ka sameystay xaafadaha magaalada Garowe. Dadka ayaa lagu wargeliyey in ay baneeyaan xaafadaha qaarkood, gaar ahaan kuwa ka agdhow dhinaca xarunta madaxtooyada iyo weliba sidoo kale xarunta baarlamaanka iyo aaga kale, goobahaas oo noqon kara bartilmaameedyada koowaad ee ciidamadu ay diiradda saaraan. Waxaa kaloo cabsida abuuray ayaana ah in qoriga loo yaqaano hubiyaha iyo sidoo kale saanada qoryaha ku rakibanba ay yihiin kuwo saf dheer ku jira oo ay suurtagal tahay in marka hubiyo lagu garaaco xaafadaha magaalada qaarkood ay dhimasho iyo dhaawac weyn uu ka dhalan karo, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku dhici karto madaafiicdaasi. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana soo kordhay in saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn isku soo tarayeen abaabulka mucaaradku ay sameynayaan, halka sidoo kale xukuumadduna ay dadaal badan ku bixisay sidii ay u laba jibaari lahayd tirada ciidankeeda. Wejiga labaad ee gurmadka Garowe ayaana kasoo ruqaansanaya magaalooyinka ka tirsan gobolka Bari sida magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso, halkaasoo la filayo in saacadaha soo aadan ay kasoo gudbaan 12 gaari oo nooca dagaalka ah. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxay islamarkaana jira in ay mucaaradku dhankooda dhiiladhaansi culus ay wataan. Warar kale ayaa is soo tarayeen xukuumadda federaalku ay dagaalkaasi abaabulkiisa lagu yeelatay.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa diray guddi loo xilsaaray ciidan raadin iyo weliba sidoo kale ka qeyb qaadashada abaabulka dagaalka. Guddigan ayaa loo xilsaaray in ay keenaan saanad ciidan iyo sidoo kale inay keenaan askar ka qeyb qaadata dagaalka, waxaana ay doonayaan in ay dilaan qayladhaan isir ku saleysan, islamarkaana si toos ah u barbarmari doonta wax walba oo la xiriira in wadan uusan wadan madax banaanidiisa iyo deegaankiisa uusan ku xadgudbin. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku tirsan ama ilo ku sugan madaxtooyada, waxaa jira in wafdi wasiiro iskugu jira noocyada saraakiisha iyo wasiiradaba ay gaareen dalka Jabuuti si ay halkaasi ay kaga soo daabulaan ciidan ay tababartay Xukuumadda Jabuuti, islamarkaana loogu talagalay inay ka qeyb qaataan dagaalka, iyadoo weliba sidoo kalena loo xaqiijiyey in ay beesha Ciise u tegi doonaan oo ay ka dalban doonaan in ay ciidan ay ku darto, islamarkaana ay bixiso ciidan goor horeba laga dalbaday inay gurmadka kusoo biiriso, kuwaasoo la filayo hadda inay diyaarsan yihiin. Waxaase arrinta ugu badan ay tahay in darajooyinka iyo weliba dareyskaba laga bedelo iyo astaamahaba ciidanka militariga dalka Jabuuti, kuwaas oo si toosa kaga qeyb qaadan kara dagaalka marka ay dhigaan darajooyinka iyo astaamaha calanka, islamarkaana ay ku labistaan dareyska ciidanka Somaliland. Warar aan helayno ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay xubnaha guddigaas ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti, iyagoo weliba ka dalbaday in si deg dega loo helo ciidankaasi. Waxaana beesha laga doonayaa Ciise ee dalka Jabuuti degtaahi inay bixiso gurmadkii labaad, islamarkaana qeyb ka noqonaya dagaalka, iyadoo weliba Madaxweyne Muusena sidoo kale lagu wargeliyey in uu si deg dega arrintaasi uu kaga qeyb galo, maadaama ay tahay xaalad culus. Cutubka ciidanka ah ee laga doonayo in ay bixiso beesha Ciise ayaa si toos waxay ugu biiri doonaan dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, waxaa ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac ee Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay in muddo ah ka wada xaajoonayeen arrimaha xoojinta dhaqdhaqaaqyada dib u xoreynta iyo weliba sidoo kale qabsashada deegaanadii horey doorashada Somaliland ee kaga dhacday, maadaama aynan suurtagal ahayn in laga tago doorasho iyadoo ay dhacayso wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo golayaasha dowladda ay ku leeyihiin dadka SSC inayna ka qeybgelin doorashadaasi. Walow wararkii ugu dambeeyay aanu helayna ay muujinayaan in si xawliya ay isku soo tarayaan, islamarkaana ay usii xoogeysanayaan tabaha qorshaha iyo weliba sidoo kale xeeladaha kala duwan ee dhinaca walba leh, islamarkaana qeyb ka noqon kara dagaalka in natiijo deg deg laga soo saaro. Dhinaca kale, maantay ayaa waxaa la dareemayaa xaaladii dagaal ee ugu cuslay, islamarkaana kusoo korortay aagga gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Buqdharkayn. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka, waxaa saacadaha soo aadan si rasmiya loogu dhaqaaqaya looguna dhawaaqaya in lasoo afjaro xuduudaha, islamarkaana si deg dega loo galo dagaalkaasi si gurmadyada soo socda ay ugu soo biiraan cutubyadaasi ciidanka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale waxauu wajahayaa welwel xoogan kadib markii ay xubnaha mucaaradku ay ku gacan sayreen in ay qaataan wadahadal iyo sidoo kale waanwaan iyo xalin gaar ah oo la xiriirta in dhaqaale lagu bixiyo mooshinkooda. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanada mooshinka wada, waxaa si gaara la isugu dayay in lala hadlo xildhibaano ka tirsan saaxiibada Filos, waa saaxiibada Farmaajo, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda Xamse iyo weliba xukuumaddiisa. Xildhibaanadaas oo u badan beesha Sade iyo weliba sidoo kale Majeerteen ayaa lagu wargeliyey inay joojiyaan mooshinka, balse waxay sheegeen inayna aqbali doonin in ra-iisul wasaaraha uu ka yimaado beel aan wax ka degin Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan Itoobiya iyo Kenya, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ayagu ay ka mudan yihiin, sidaasi daraaddeedna ay doonayaan in ay codka kalsoonida ay kagala laabtaan ra-iisul wasaare Xamse, oo ay ku eedeeyaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin qalqalgelinta maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale daahfurnaan la-aan siyaasadeed iyo weliba qeyb ka mid ah in aynan si rasmiya u xaqiijinin la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Walow wararkii ugu dambeeyay aanu helnay intaa ay kusii darayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay dhowr jeer socdaal ku tageen isagii wafdiyo uu hogaaminayo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaasoo uu ka dalbaday horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariico kala duwan.
islamarkaana la filayo inay dhowaan ay soo gaarsiiyaan dalka si ay qeyb uga noqdaan dadaalada hormuudka iyo nabadgelyada ee ka socda gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kalena, mooshinkan ayaa waxaa la isku dayay in lagu bixiyo lacag gaaraysa ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah, waana suurtageli weyday, waxaana la gaarsiiyey ilaa 700, balse weli way taagan yahay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.